Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo galay maalintiisii 87aad oo lagaga hadlay xaaladda guud ee dalka. Arrimihii kala duwanaa ee shirka golaha wasiirada ee madaxweynaha uu shir guddoomiyey maanta lagaga hadlay ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii lagaga wada hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Cali Koore, oo ugu horreynba ka hadlay sida ay xukuumaddu ugu heelan tahay dadaalka sabata bixinta dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee dalka.
Marka ugu horeysaa, waxaynu muwaadiniinta reer Somaliland meel kastoy joogaanba og yihiin in xaaladda abaaruhu ay runtii meel adag marayaan. Golaha wasiiradu isagoo ogsoon, isagoo runtii si dheer waxay uga wada hadleen xaaladda abaaraha dalku meeshu marayo. Madaxweynuhu wuxuu hore ugu dhawaaqay guddi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku oo ay ku jiraan dhammaan dadka waxgaradka ah iyo dadka wax aqoonta ah ee reer Somaliland iyo qayb ka mid ah xukuumadda. Hawshoodii si fiican bay u socotaa. Meelihii loogu talagalay iyo siday wax u kala daraayeenna waa shaqadii waa uga socotaa, maadaama ay hadda waxyaalaha ugu daran yihiin biyaha iyo cuntada dadka. Ka xukuumad ahaan waxaa la isla gartay in hawshaa si baaxadle loogu diyaar garoobo, iyada oo lala kaashanayo dhammaan cid alla ciday arrintaasi khusayso iyo ummadda reer Somaliland iyo dadka muxsiniinta ee waxbixiya intaba, in wixii efforts ama hawla lama laabo. Meel fiican bayna marayaan hadday biyo yihiin iyo hadday cunto yihiin. Xaaladda amnigu dalku, wasiirka arrimaha gudaha iyo golaha wasiiradu warbixin dheer ay ka dhegaysteen. Waxaa la isla qaatay inuu meel fiican ay marayso. Iyaduna dalka oo dhan qof kastoo muwaadina waxaan ku wargelinaynaa inuu xaaladda nabadgelyadu meel fiican marayso.
Sidaas oo kale wasiirku waxa uu ka hadlay arrimaha social media oo uu sheegay, isagoo wasiirku afhayeenkii xukuumadda, in waxyaabo kala duwan oo aan sal iyo raad lahayn, waa siduu hadalka u dhigee, lagu qoro. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana wasiirku waxa uu yidhi:
Social media waxay noqdeen wax qof kasta oo bini aadana oo muwaadina iyo ummadda reer Somalilandba gurigooda ugu galay. Wax alla wixii la doonaa lagu qorayaa, wax alla wixii la doonaa lagu sheegayaa, qof alla qofkii la doonaa sidii la doono loogu mu'aamaradaynaya. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, markaa warkaa aad ku aragtaan cidina yaana yaqiinsan. Qof kastaa waa wuxuu access u leeyahay, shakhsiyad kasta oo caalamka ku nooli waxay rabtay ku qori kartaa. Laakiin inaad ogaataan inay ila xogogaali warkaasi ka soo baxay, innaguna dad muslina ayaynu nahay, inaan qof muwaadina ama qof islaama cardigiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa lagu xadgudbo diinteennu ma bannayn. Sidaa daraaddeed mass mediaha wax kastoo soo mara haddaanay ila rasmiya lahayn macnaheedu maaha run. Muwaadiniintana waxaan leeyahay aynu xogogaal dhaba ka noqonno waxyaalaha. Guud ahaan dalkeennu marxaladaha aynu hadda maraynaa waxayna ku hagaysaa marxalad runtii mustaqbalka siyaasadda arrimaha dibaddu. Bilihii u dambeeyey waxaa socotaan inay dhaqdhaqaaq badan ama dalka dibaddiisa ha noqoto ama dad fara badan oo caalamka inuu ka dhaqdhaqaaqa ha noqotee, waxaa muuqda inaynu arrimo badan oo arrimaha dibadda ah aynu ka muujinnay nayaayiro fiican iyo niyad fiican inay inoo muujiyeen. Marka qof kastoo reer Somaliland waxaan leeyahay, iyaduna halkaa waxaa inoo ka soo kordhay inaynu hankeennu meel fiican marayo. Waxaa laynoo ka baahan yahay oo keliya innaga inaynu noqonno ummad isku tiirsan, ummad is aaminsan, ummad wada jirta, ummad wada noolaata, ummad isku fekera, ummad u hoggaansanta sharciga iyo qawaaniinta dalka aynu ku dhaqannahay. Haddaynu intaa inagu noqonno ummad wadaagtaa, waxaa khasab in aynu ku helaynaa wax kasta oo doonisteenna iyo wax kasta oo aynu rabno inaynu qabsanno. Cid walibana waa isu soo keentaagaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hadalkan wasiirka ee social media ayaa ku soo beegmaya Wakhti muddooyinkii ugu dambeeyey ayse soo tarayaan arrimaha kala duwan ee xukuumadda Somaliland lagu dhaliilayo ee social media wareegaya, taasi oo hadalkan wasiirkuna uu jawaab u yahay maanta. Horiye Axmed Horiye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.